Qof kasta In la itixaamo.
In la exam gareeyo, in la baaro.
Qofka la itixaamaya waa kuma? Waa qof si uun xog uga haya, la rumaysan yahay inuu si uun xog, hadda waa la rumaysan yahay, hadda way beenoobi kartaa baarista kadib, si uun xog uga hayo ama lug ugu leeyahay ama isagu saameyn ha ku lahaado ama war ha hayo ama gurigaagaa dhig lagu arkay, waxbaad shirqoolaysay, waxbaad ka shaqaynaysay, qarankaad lid ku tahay, dembiba dhacaad og tahay oo qarinaysay, noocay doonaysa haado. Itixaankaa waxaa ka dhalanaya in qofkii loo yeedho. Maaha qofkii iskama imanayo, looma yeeri karo, halkaasay ka baxay. Baarista waxaa ka dhalan kara xadhig baa ka dhex dhalan kara, uyeedhis baa ka dhex dhalan kara, waaran baa ka dhex dhalan kara. Baaris waxay ku timaadaa qodobada 17, 18, 19, 20, 21 ilaa 23.
In ay maanta uu jiray muran aada u soo ifbaxay oo xisbiyada mucaaradka si uga hadleen, ciidanka booliiskuna si uga hadleen, garyaqaano kala duwanna si uga hadleen, baraha bulshadana aada u haystay. Horta ciidanka booliisku goorme ayay u yeedhi karaan qofka?
Imaado biliisku shaqo kaloo ballaaran bay inoo hayaan. Shaqada kale way baa loo qarinaya oo labadan loogu soo koobaya.
Xataa marka shaqada.
Fiqiga ayaa ku qalloocday baan sano kara dadka dooda qaba.
Aad iyo aad.
Haddii ay bilaysku labadan hayaan oo aanay shaqo kale lahayn, dee markaa waa in la kala diro oo miisaaniyadduna inoo baaqato. Maxaynu waxaanu gawaari madmadow iyo saldhigyada habeenka furan iyo bawaagta oobigaa ku falaynaa iyo waxaanu diraysa inooga baxaya? Ma unug la sameeyo maxkamadda joogto maantay waaran u baahato ama saman usoo qabata oo keliya.
Soo dhawaada saaxiibayla. Marka hore waxaanu soo booqanay xafiiska garyaqaan Cali Siciid Jaamac. Waxaanu doonaynaa maanta bal inuu sharxaad inaga siiyo murankii maanta baraha bulshada aadka u haystay oo ahaa ciidanka booliiska goormay u yeedhi karaan qofka muwaadinka ah. Maxkamadda ayaa soo amri karta mise iyagaa yeedhi kara, u yeedhi kara qofka? Waxa faahfaahin naga siinaya Cali Siciid Jaamac oo kasoo shaqeeyey, sarkaal boolisna ahaa, xeraalintana la soo shaqeeyey, sidoo kale garyaqaanka gobolkana ah. Waa inta ay ku wareegeysay. Siciid, marka hore soo dhow garyaqaan.
Adhowe.
Waxaynu aragnay garyaqaan in ay maanta uu jiray muran aada u soo ifbaxay oo xisbiyada mucaaradka si uga hadleen, ciidanka booliiskuna si uga hadleen, garyaqaano kala duwanna si uga hadleen, baraha bulshadana aada u haystay. Horta ciidanka booliisku goorme ayay u yeedhi karaan qofka?
Bismi illaah, alxamdulilah, salaatu llahi wasalaatu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waa arrin wanaagsan, su-aal fiican weeye. Hadalladaana waan qaarkood waan dhegeystay. Horta ciidanka bilaysku marka hore waa ciidan, waa hay-ad dowladeed, waana hay-adda ugu shaqada badan hay-adaha dowladda.
Aad iyo aad.
Waayo 24 sac waa hay-adda la rabo inay shaqayso, 4ta habeenimo, 3da, salaada, saacad kasta waxaa rabaa in oobigu furan yahay, bilayskiina aada helayso, oobigana furan yahay, dacwadaadi ku qoran karayso.
Aad iyo aad.
Taasi waxay soo koobaysaa warka odhanaya bilaysku laba article bay ku shaqeeyaan: waaran maxkamadeed iyo dembi faraha lagula jiro. Marka logic-ka caadigaa iyo caqligaaba diidayaan taa sharciba la isla aadin. Wixii aan labada ahayn bilaysku shaqo kaleba ma hayaanba hadallada qaarkood u dhignaa ay dadka qaar ku doodayeen. Waxay labadaa bay qaban karaan. Marka adiguba waxaad isweydiisaa intaanad horta cidnaba su-aalin, aroor 6da subaxnimo ilaa 6da gobol iyo saacad kasta buug obia furan. Mar kasta waa la tegayaa, waxbaa lagu qoraya.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu qorayaa ma adkaarba, ma duca, maxay tahay haddaa? Mise intaa waxa lagu qorayaa waa waaramo iyo iyo dembi faraha lagula jiro.
Dacwada. Aad iyo aad.
Waayahay, taasi waxay meesha ka saaraysaa shaqada bilaysku way ka ballaaran tahay labada article.
Aad iyo aad.
Weliba labadaasina ma aha asalka dacwad, asalka shaqada bilayska ma aha labadaas. Waaranka maxkamadda waa wax amar maxkamadeed ka yimi, iyada halkuu kaga yimi waa dood kale oo fayl ay haysano maxkamadda waaran wuu ka dhalan karaa, xeerilaantu way ka dalban kartaa, waxay kaloo ka dalban kartaa oo wuu ka dhalan karaa waaranku mid bilaysku soo dalbaday. Marka dalabku ama fayl ay hayso ka yimaado, xeerlaan ha ka dalbato ama bilays ha ka dalbadee, waaran maxkamadeed marka la joogo waa qof ay maxkamaddu xidhay. Markaa qof maxkamada xidhay mooye qof kale lama xidhi karo. Doodaahi sax maaha.
Aad iyo aad. Way.
Waan kuu soo wadaa. Qodobka labaad ee ah fallagaranse dembi faraha lagula jiro aan ahayna qof lama xidhi karo haddaan maxkamadii soo xalaalayn, iyadana sax maaha. Waayo fallagaransuhu Ama dembiga faraha lagula jiraa keliya waxa weeye uma aha shaqada bilayska qura maaha isagu. Wuxuu ula siman yahay every person, ama teater dowlad ha ahaado ama shicib ha ahaado, mucallinka Qur-aanka, odayga saylada jooga, islaanta xaraashka joogta, sarkaalka bilayska, milatariga, hay-adaha kale, mid kasta waxaa ku waajiba dembi faraha lagula jiro inay qabtaan. Cuqaasha, odayaasha Waa loo qodob maya, qabashadiisa.
Sharciga. Qabashadiisa.
Qabashadiisa xidhis baynu ku hadlayna. Meel aan bilaysba joogin haddii qofkii qof toori lala dhacaya la arko, la dacwoon maayo. Dadkan joogaa bilays baa inaga maqana odhan maayaan, laakiin iyagaa bilaysa ilaa intay bilays ka gaarsiinayaan. Waa tan soo maha?
Aad iyo
Marka qodobkaasi ma aha qodob bilayskaba u gaara baan ujeedaa. Waarankuna ma aha shaqa bilays. Waa fuliyaal bay ka yihiin, amar xidhitaan weeye oo macnaha shaqa bilays wuu yahay, waa amar xidhitaan oo maxkamadi amartay ee bilays ma amrin. Intaa haddaba marka laga yimaado, bilaysku shaqo kaloo ballaaran bay inoo hayaan. Shaqada kale way baa loo qarinaya oo labadan loogu soo koobaya.
Xataa marka shaqada.
Fiqiga ayaa ku qallocday baan sano kara dadka dooda qaba.
Aad iyo
Haddii ay bilaysku labadan hayaan oo aanay shaqo kale lahayn, dee markaa waa in la kala diro oo miisaaniyadduna inoo baaqato. Maxaynu waxaanu gawaari madmadow iyo saldhigyada habeenka furan iyo bawaagta oobigaa ku falaynaa iyo waxaanu diraysa inooga baxaya? Ma unug la sameeyo maxkamadda joogto maalintay waaran u baahato ama saman usoo qabata oo keliya, falagaransahana wixii la kulmaaba soo qabanaya qofkii qofka dilayay. Labadaa waxba yaa ku dheeraan halkaa. Marka kaga baxo, shaqada bilaysku saddex nooc bay u kala baxdaa. Horta xeerkan laga hadlaya, xeer lambar, xeerka bilayska lagu celcelinayo, xeer lambar 63/2013, waa xeer maamul, laakiin ma aha asalka criminalka. Shaqada bilayska waxaa asal u ah criminal procedureka, waayo waa hay-adda sharci fulinta. Sharci fulintuna waxaa sal u ah criminal procedureka. Saddex markaa arrimood bay bilaysku hayaan. Dariiqo waa baaris iyo wax ka dhasha, waa investigation, bilayskana gaar u leh, iyadoo xeerilaanta under the direction of Attorney General ay ku shaqaynayaan oo ay xeerlaanta hoos ay arrintaa ku hoos joogaan. Midna waxa weeye u yeedhiso, in qof loo yeedho. Qofkaa marka loo yeedho, ma maxkamad baa dalbatay yeedhistiisa, ma bilaysku ka dhashay, ma su-aal kale la weydiinaya, ma markhaantaa loogu yeedhay, ma wuxuu yahay isagaaba laga shakiyey, ma si kaleu xogo hayaa, noocay doontaba ha haato, in qof loo yeedho iyana waa dariiq kale. Midna waa xidhis. Waa saddex waddo. Markaynu ku kala horeyno baadhista, baadhista waxaa ka dhalan karaa xadhig baa ka dhex dhalan karaa, uyeedhis baa ka dhex dhalan karaa, waaran baa ka dhex dhalan karaa. Baadhis waxay ku timaadaa qodobada 17, 18, 19, 20, 21 ilaa 23. Intaasi waxa weeye inuu qof soo ashtakoodo, in warbixin la helo. Marna qof baa ashtakoonayo, party injury baa la yidhahdaa, oo dhib uu sheeganayo la imanaya. Marna warbixin baaba la keenayo, qofkani dhibane ba isagu maahee, laakiin uu dembi dhacay buu ogaado, warbixin buu kuu keenaya. Warbixintaas sax iyo khalad kay doontay noqon kartaa. Baadhis baa ka dhalanaysa. Baadhistaasina in dad su-aalo la weydiiyo baa khasaba, ama dhibana ha kuu keeno. Waxaa kaloo qof, waxaa iman kara qof xirfadled ama shaqo dowladeed haya ama public officer ah oo xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo xafiiskiisa ku ogaaday wax uu rumaysan yahay inuu dembi yahay, isna inuu sheegaa waajiba. Baadhis baa ka dhalanaysa. Baadhistaasi markaa waxaa ka marka baadhis markaa ay u gudubto, waxaa la tegayaa qodob la yidhahdo 24 oo xeerka habka ciqaabta. Qodobkaasi xarafkiisa A oo kale iyo B waxay sheegayaan examination any person, qof kasta In la itixaamo.
In la exam gareeyo, in la baaro.
Qofka la itixaamaya waa kuma? Waa qof si uun xog uga haya, la rumaysan yahay inuu si uun xog, hadda waa la rumaysan yahay, hadda way beenoobi kartaa baarista kadib, si uun xog uga hayo ama lug ugu leeyahay ama isagu saameyn ha ku lahaado ama war ha hayo ama gurigaagaa dhig lagu arkay, waxbaad shirqoolaysay, waxbaad ka shaqaynaysay, qarankaad lid ku tahay, dembiba dhacaad og tahay oo qarinaysay, noocay doonaysa haado. Itixaankaa waxaa ka dhalanaya in qofkii loo yeedho. Maaha qofkii iskama imanayo, Looma yeeri karo, halkaasay ka baxay. Qofkaa la itixaamay, marka la itixaamo waxaa ka dhalanaya saddex arrimood, laba arrimood baa mid la maraya. Isla article 24 marka la joogo, xubintiisa afraad, waxaa la aadayaa inay ka dhalato in qofkii ay ka soo baxdo in la xidho isaga, inay ka dhalato in la sameeyo fetishaad wax la yidhaahdo, oo in guryaha iyo meelaha la baaro, la fetisho, xayiraad in la sameeyo, goob la xayiro, dukaan, meherad, wax lamida la xayiro. Taasi markaa waxaa waajiba halkay dadka malaha fiqigu ku qalloocday waa halkaa marka la joogo xubinta afraad in la aado markaa xeer ilaalinta la ogeysiiyo, maxkamaddana laga dalbado saddexdan midkood: waaran xidhitaan, mid fatashaadeed, mid xayiraadeed. Waa sax, laakiin haddana iyadana wax macni ayaa jiraya. Haddii ay meesha soo gasho xubintiisa shanaad isla qodobkaa, hadduu qofku baxsanayo, laga shakisan inuu baxsanayo, waa laga shakisan yahay. Hadduu qofku in dembigii baabi'inayo, inuu raad masaxayo, inuu wax dhalangediyayo, dhiig baaba guriga lagu tusaya daaradayaal, waabuu maydhaya intaa qalab kale waa si odhanaya, waaranka la doonan maayo, waa la xidhaya. Marka bilaysku meelaha ay laftigooda ku khaldan yihin way jirtaa, oo kolay tababaradooda haddeer militariga ku badan oo badaya military baa xukumaya. Qof kasta markay fahmaan inuu xadhig leeyahay, inay kula soo bodaan waad xidhan tahay, kabaa bixi, sax maaha. Haddii aanay la aadin farqadda labaad ee article 24 oo aanu qofkii shuruudahan midkood la iman, waa inaan lagu dee macnaa lagu degdegin. Waxaa kale oo iyana lala sii aadayaa qodobka 30 oo kale, qodobka 30aad xubintiisa triple E, ama qodobka 50aad oo kale faqradihiisa dambe, oo isla u yeedhistiya faqradihiisa dambe way ka dhalan kartaa in sarkaalka qofkii la xidho oo qofkii xabsiga dee loo taxaabo, oo macnaheedu yahay inuu shuruudaha mid la yimi. Taasi markaa waxa weeye waa baarista wixii ka dhashay. Baaristii markaa waxa ka dhashay, maxaan ku yidhi? In waara la doonto, in la doonto bahalkii. Laakiin halkaa marka la joogo, inta ka horeysa, bilaysku dadkan birlabi uma soo qabanayso, dhibanaa mooye, qof kalena uma imanayo. Inay u yeedhaan bay xaq u leeyihin, oo ay qofka wax laga qorayo 21, 22, 23, 24. Qodob ka dambeeya waa qodobka 25aad. Subax kasta in xusuus qor la sameeyaa loo baahan yahay investigationka. Dadkan diary investigation reportka laga buuxinaya aroor kasta waa kuwii loo yeedhay iyo kuwa kuu yimi, ee ma aha kuwa kuu yimi qura. Way ku jiri karaan kuwii amar maxkamadeed, laakiin badiga qofka amar maxkamadeed waxaa lagaba qoree 4 sac quraa lahaya, isagu diary investigation uu ka madax banaanaan karaa. Taas markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa kale oo lagu xidhi karaa qofka dee qofka loo yeedhay waxaa lagu xidhi karaa 28, 29, 30 baa lagu xidhi karaa. Waxaa kaloo lagu xidhi karaa waxa la yidhaahdo suspect, oo in qofka laga shakiyo inuu yahay qof si uun dembi u galay, oo qodobka 38 isagana marka 38 la joogo oo lala akriyo 30 xarafkiisa double E, oo lala akriyo 50 B-diisa, qofka wax la xidhi karaa in si uu shaki u galo.
Aad iyo aad.
Hadhow qofkaa shakigu galay waxaa kaloo la xidhi karaa 50 xubintiisa B. Waxaa lagu xidhi karaa isagoo u yeedhis maxkamadeedba loogu yeedhay ayaa haddana wax uu diiday ama u yeedhistii u diiday ama amarkii u diiday lagu xidhi karaa. Subjectkaasi waa kaa.
Aad iyo aad.
Subjectka waxay kaloo ahayd ma u yeedhi karaa bilaysku, soo maahay? Yeedhistii waxaan kuu dhinac dhex gashay badankeedii baadhista.
Aad iyo
Waxaa kaloo loo yeedhi karaa 48, qodobka 48 iyo 49 iyo 50 iyo 51. Afartaa qodobna u yeedhisiyo kala duwan bay sheegayaan. U yeedhisahaasi miduu maxkamadda fulinaya noqon karaa, summons to accused, summons to witness, mid marag loogu yeedhayey, mid loogu yeedhayey inuu isaguba eed loo haysto lu kuleeyahay, in aqoonsigiisa la weydiiyo iyo xogihiisa, in ciwaanadiisa la weydiiyo.
Kiisku
Taana waxaa ka dhalan kara in la xidho. Laakiin markan bilaysku wax u yeerayo oo noo kaalay leeyahay, horta qofkii miyuu ogaaday inuu article 50, article 51, article 48 kii loogu yeedhay? Miyuu ogaaday 24 in loogu yeedho baaris isaga soo gashay? Miyuu ogaaday?
Waa in articlekii lagu yiri loo waafajiyay.
Horta waa inuu yimaadaa ka horeysa isagu. Bilaysku waa saaxiibka Dadweynaha markuu sifo sharciga ku shaqaynayo.
dadweynaha. Aad iyo
Anigu waxaa laftigaygu laftigooda waa wada daahir malihi oo qabashadii iyo u yeedhisihii iyo waxaan anigu dadka ku dhaliilaan ka mid ahay inay qaab weerar u dhigaan maaha.
Aad iyo aad.
Markaa shalay iyo doraad ama 2 sano ka hor bilaysku weerar un bay qaadayeen. Xalay la baxeen, maantay la baxeen, way jajabiyeen, xiniyaha rasaas kaga dhufteen, naasahay laad bay la dhaceen.
Aad iyo aad.
Sii nooca ahayd aynu shalay ka doodayn oo lahayn sax maaha.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan isku haysanaa cidba uma yeeri karaan. Waxaad moodaa inay doodii uga guurtay iyo cid bay u yeeri karaan.
Aad iyo aad.
Bilaysku waa hay'ad shaqadeedu tahay continuous, joogto ah. Waxay u yeeri karaan saacad kasta ayay waxay ugu yeeri karaan investigationka ay ku samaynayaan article 24, 25 plus 26.
Aad iyo aad.
Waxay ugu yeeri karaan ashtakad kasta, warbixin kasta, report kasta oo cidi u sheegtay ayay iyadana ugu yeeri karaan.
Qofkuna waa inuu
Waxay ugu yeeri karaan summons kasta, u yeedhmo kasta oo xagga maxkamadda kaga yimi. Waxay ku xidhi karaan fallagaraanse kasta oo qodobka malaa muran kama jiro, waa laisku waafaqsan yahay. Waa waaran kasta oo maxkamadeed, iyada malaa muran kama jiro. Suspect kasta oo ku timaada 38, ku timaada 30, ku timaada qodobka 50aad xarafkiisa B, ku timaada 24 faqradiisa shanaad, ku timaada 84 ka dhex dhalata oo xeerka ciqaabta guuda, any investigation, any examination, any report ayay wax ugu yeeri karaan.
Waayahay, garyaqaan.
Qofka markaa bilayska ka fiigay waa qof wax isku og ama qof le sharciga iyo dowladnimadu ma jirto.
Aan aaminsanay.
Ha, bilayska waxaan ku anigu markaa ku boorinaya sidii shalay ay ahaan jirtay
dowladdii hore.
Ha noqonina weerarayaal, laakiin uu yeedhayaal noqda. Dad kale bilayska waxma yeedhi karo. Waxaa leeyahay fiqigeedi ku qalloocdee dib ugu noqda. Kuwa bilayska u yeedhan waxaan leeyahay ha khilaafina sharciga.
Guntiga gabagabadii baynu joognaa barnaamijkeena. Waxaan filayaa si wanaagsan oo uga jaahil saarta dad badan oo aniga laftirkayga aan ka mid ahay. Waxaa jirta, garyaqaan, inta badan warbaahinta marka xadhig oo kale la doonayo in la xidho oo kale, sifooyin kala duwan baa loo maraa. Badanka waxaad arkaysaa weriye maqaaxi fadhiya oo halkiisaa lagu qabtay. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in la yidhaahdo saldhigaynu kasoo noqonayna ina mari, somehow khiyaano oo kale. Deedna adigu qofkii wariyihii warqad laga saxeexo, la yidhaahdo inaanad waxaa dib u samaynaynin ama arrinka aanad yani dib ugu ama war aan nooca aan timinaynin signatureka ama saxeex gare. Bal habkan horta lagu yeedhayo weriyaha, sifadan loo marayo qofka weriyaha ah, ma sax baa mise waa qalad? Warqadan laga saxiixayo weriyaha hadduu doono ruqsad ba haysto ama la leeyahay warqadaas sharciga ma ku jirtaa, xageese kaga jirtaa haddii ay jirto?
Waa laba saalo: mid waa warqad laga saxeexayo, midna waa weriye ma loo yeedhi karaa. Horta marka hore laftigana iyo aan fiqigooda ku qalloocana.
Aad iyo aad.
Weriye marka hore waa qof ka mida bulshada.
Oo muwaadin ah.
Ha. Sharciga wuxuu la wadaagaa bulshada, laakiin in buu ka gaar yahay, in yar baa uga gaartay. Dembiyada ama eedaha loogu jeedinayo mihnadiisa waa taa. Marka waa inaad halkaa timaado. Laakiin weriyo inta kale ee dadku galay buu geli karaa. Dadka kale oo dhan inta lagu haysto, inta lagu haysto ka xisbiga ka tirsan, inta lagu haysto kan shicibka, inta haddii lagu haysto kan kale, waxaasoo dhan dee kala mid buu noqon karaa. Laakiin waxaan filayaa waxaad ujeedaan waxaa la doonayaa in la isticmaalo weriyuhu markuu mihnadiisa ama xirfadiisa ku guda jiro.
Ku guda jiro.
Ha, qodobka halkaa kaalay.
Aad iyo aad.
Markuu xirfadiisa ku guda jiro, eedaymaha halkaa loogu jeedinayo waxa sax ah ma aha mandatory arrest wax la yidhahdaa jira. Mandatory arrestiga waxa weeye article 35, waa dembiyada ay khasabka tahay in qofka la xidho aan loo daahin. Mandatory arrestiga kuma jiro, waa timaanta soo maaha?
Si wanaagsan.
Laakiin waa loo yeedhi karaa, su-aalaa laga weydiin karaa, wixii ama demb baa ka soo bixi karaa ama kama soo bixi karo. Waa timaan soo maha? Waxaa timi in warqad laga saxeixo.
Weriye iyo qof kale toonna lagama saxiixi karo warqad ah sax maaha inaana dembi geli
Sax.
Eeg, sharcigaa yidhi dembi ha geli.
Sax.
Marka waxay la mid tahay warqad laga saxeexo inaanu dembi gelin. Wax aan dembi ahayn inaanad samayn lagama, waxaan dembi ahayn inaad samayn doonin in laga saxeexaana sax maaha. Waxaan dembi ahayn, eeg, inaad wax qorto ha samayn oo kale in lagu yidhaahdo sax maaha, oo waxaan dembi ahayn baa lagaa saxeexay oo lagaa mamnuucay.
Sax.
Wax dembiya in lagaa saxeexo in lagaa mamnuucayna sax maaha, oo dembiga sharcigaa mamnuucay. Markuu galo dee qofka la xidhayo.
Sax.
Ya, markaasaas warqadaasi male iyadu raad sharci male.
Gartay.
Laakiin mid kalaan kugu daraya.
Aad iyo
Mar kasta halkaas lafteedu iyadi ku qalloocane, bilaa maxkamadda ayaa rumaan garayn karta.
Sax.
Aag hadda taymam kala duwan oo 5 iyo 4 7 cashaa dadku qura yaqaaniin.
Sax.
45 baa jira, 60 baa jira, 90 baa jira, in kaloo laga sii dheereeyo extensionaa jirta.
Sax. Sax.
Taasi Waase dembiyada culus iyo waxaase arrimo gaara.
Investigation lagu wado. Sax.
Ah.
Aad iyo aad.